Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baan mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waa barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaynu su'aalo diiniya weydiinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, su'aalo muhiima ayaynu weydiinaynaa. Walaalkaygan garabkaygan taagan, marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamacow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato, insha Allah jaa'isa ayaad helaysaa. Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Su'aasha ugu horraysan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa Ilaahay wuxuu uhi khayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, suurat alfaatixa. Maqduubi calayhim waayo, yaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa Yuhuud iyo Nasaara.
Markaa maqduubi calayhim ma Yuhuudda mise waa Nasaarada?
Waa Nasaarada wey.
Iska hubso. Ilaahay wuxuu idhi siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaah nuga hanuuni jidka kuwaad u nimcaysay korkooda oo mu'miniinta ah, dadka wanaagsan. Khayrilmaqduubi calayhim, kuwa aan korkooda loo cadhoon, wala daaliin, iyo kuwa aan baadiyaysnayn toonna. Marka laba qolo Ilaahay laga magan galaa, kuwa loo cadhooday iyo kuwa baadiyaysan. Waad sheegtay si guud, waxaad tidhi waa Yahuud iyo Nasaaro. Maqduubi calayhim waayo markaa kuwa loo cadhooday waayo?
Kuwa loo cadhooday waxa weeye kuwa Ilaahay jidkiisa ka beedha.
Markii horead sax u dhoweyd oo Ilaahay jidkiisa way ka baydheenoo dee Ilaahay baaba waa cadhooday, waa sax. Laakiin maqduubi calayhim waa qof loo cadhooday sababtoo cilmigii iyo aqoontii buu leeyahay, deetana si badheedha buu diintii uga leexday. Waayo kuwaas?
Waa Yahuudda wey.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Maad ka noqoni?
May.
Ka noqon maysid.
Haa.
Waa runtiisa, soo si hadiyadiisa u gartay. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, kuwa Ilaahay korkooda u cadhooday. Wala daallinna waa kuwa baadiyaysan ee Nasaarada ama Kiristaanka loo yaqaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadiyadaadii ayaad ku guulaysatay, waa lagu siinayaa, u soo dhib. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Waayahay, waxaan u yeedhayaa walaalka ku xiga ee ka qaybgelaya insha Allah. Saas maynankii kale soo saar. Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Mukhtaar, iyo waran, ka war xaaladaada?
Waa fiican, إن شاء الله.
Sheekh Mukhtaar Maxamed Cilmi ayaa maanta ka qaybgelaya barnaamijka Bara Diintaada. Isaga dee su'aalo waaweyn oo adag adag ayaa la weydiinaya, su'aalaha khafiifka iyo kuwaas ma jiraan. Marka insha Allah su'aal adag baan weydiinaya. Waxaad sheegaysaa, sheekhu, waxaan ku weydiinayaa kelmadda ugu yar ee Qur-aanka Ilaahay ku soo aroortay, kelima.
صح، بارك الله. Kelmada ugu yar Aayadda ah?
ee Qur-aanka ku soo aroortay. Ama aayadba maa, waa kelmadba, waxay doontaba ha noqotee, ama aayad ha noqoto ama kelmadba dee, kelmad weedh ama eray ama kelmadda ugu yar ee kitaabka Qur-aanka ku soo aroortay, kelmadda ugu yar weliba waa xuruuful muqataca bay ka mid ku jirtaa.
Muqataca.
Ayay ku jirtaa.
Waxa weeye waa nuun weeye iyo qaaf.
Nuun iyo qaaf.
Nuun iyo qaaf weeye.
Hadda qaar ka sii yarar baa jira, sheekh.
May.
Eeg, nuun waa hal xaraf soo maha? Laakiin markaan ku dhawaaqayno sow saddex ma noqonayso? Nuun iyo wow iyo nuun.
Waa hal xaraf, taasaa ugu yar, mid ka yar ma jirto.
Waa runtiisa horta waa ta ugu yar, laakiin waa kuwa ugu yaryar. Laakiin markaan sheegayna cilmiga tajwiidka, shiikha waa lagu adkaynaya, lianno waa isagu maasha Allah waa caalimkii xagga Qur-aanka. Marka nuun markaynu xagga markaynu eegna xagga tajwiidka, nuun waa hal xaraf, waa hal xaraf, laakiin markaynu dhawaaqayno imisuu noqonayaa? Nuun iyo wow iyo nuun. Nuun miyaanu noqonayn, sheekh? Iyo qaaf. Qaafkana wuxuu noqonayaa qaaf, alif iyo faa.
Waa alif iyo li iyo fa, waa saddex xaraf. Mid kasta xaraf kasta xuruufta ay jaay ka mid yihiin. Marka la isbeeliyo ama la higaadiyo wuxuu noqonaya saddex xaraf noqonaya xaraf kasta.
Qaar baa laba noqda.
Ya.
Qaar baa laba noqda, waana taan u jeedo.
Saad, saad.
Saad waa saddex.
Saad waa qaaf, waa nuun, waxa weeye.
Suurad baa ka bilaabantay.
Xuruuf muqataca ka mid ah.
Haa, weliba suuradaha bartanka Qur-aanka ku jirta.
Waa kaafaya ay saad miya badan tahay?
May, taa maaha.
Waxa weeye suuratu suuradii kala bar ku jira.
Kala barhka markaad xaggaa u yar gudubto, Kahfi markaad marayso, Maryamta ku xigta.
Waxa weeye suuratu Israa miya? Israana maaha. Waxa weeye Kaafi, Daaha.
Maryam.
Daaha miya? Daaha, Daaha, Daaha.
Isbiilingaray Daaha.
Daaha, daaha, ha.
Yaha.
Sax.
Waa laba xaraf oo keliya. Kelmadaasaa ugu yar, maasha Allah. Shiikha maanta waynu qabanay, daaha weeye. Soo sii hadiyadiisii. Waxa weeyaan kelmadda ugu yara kitaabka Ilahay Qur-aanka ku soo aroortay waa daaha, waa da'yaha bes, waa laba xaraf oo keliya, halka nuun uu noqonayo saddex xaraf oo nuun iyo wow iyo nuun kala ah. Jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsantahay, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Waayahay, yaa kaloo ka qayb gelaya? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Walaal, Cabdulle Xuseen baa ladhahaa.
Cabdalle Xuseen oo kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa saddexda xikmadood ee Ilaahay u abuuray xidigaha. Xidigahaasoo Ilaahay ma abuurinoo, markaa xikmadaha Ilaahay u abuuray xidigta.
Xidigaha.
Ka mid ah?
Ziinatan lisamaa.
Ziinatan lisamaa, Allahu akbar, oo ah qurxinta samada. Haye.
Rujuuman lishayaadiin.
Rujuuman lishayaadiin oo macnaheedu tahay?
In lagu ganayo shayaadiinta.
Shayaadiinta lagu soo gano, kuwa isfuulfuulaya, sixroolayaasha. Sax. Ta saddexaadna maxay ahayd?
Iyo waxa weeyaan iftiin diyaa, in iftiin loo Calaamaatin binnajm.
Wacalaamaatin. Wabinajmi yahtaduun, Allahu akbar. Iyo dadku inay ku markaa ku hanuunaan oo dee ay ku gartaan jihada. Markaa dee xidiga waqooyi halkaa kaaga muuqdo waad garanaysaa, waqooyi iyo bariyo koonfurba ku wada caddaanaysa. Marka waa xikmadaha Ilaahay xidigta uu abuuray, wuu sheegay saddexdiiba. Jazaaka Allah khayran, hambalyo. Soo siyaadiyadiisii, maasha Allah, baaraka Allah fiik, maasha Allah. Haye, soo soco. Asalaamu calaykum adeer, magacaada?
Axmed.
Axmedow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinaya, Allah kuu fududeeyo. Waxaad sheegaysaa maalintii Ilaahay abuuray Nebi Aadam.
Maalin Jimcaha.
Ya?
Maalin Jimca.
Ma maalin Jimca ahayd, adeer?
Ah.
Miyaan Axad ahaan jiray awel?
Jimca.
Adeer, suuti la odhan jiray Axad baa Ilaahay uu taagay. Yaa?
Jimca.
Ma Jimcay ahayd?
Ah. Maanta Nebi Aadam ah.
Ah.
Jimca.
Ma hubtaa?
Ah.
Maalintii jannada laga soo saarana?
Jimca.
Ma hubtaa?
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
War malaa maaha, waa runtiisa. Allahu akbar, jimcay ahayd, maasha Allah. Maalintii uu Nebi Aadam uu galay, soo siyaadiyadiisii, maalintii Nebi Aadam la abuuray ee maalinta jannada laga soo saaray, intuba waxay ahayd maalin jimcay ahayd, iyo maalinta qiyaamu dhacayo maalin jimca weeye. Jasaaka Allah khayran, hambalyo, maasha Allah. Soo dhowow, magacaadeer? Salaamu calaykum.
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa lagu weydiinayaa, laa ilaaha ila Allah, 10-ka aayadood ee ka mid ah Qur'aanka Ilaahay ee markaa haddaad akhrido Ilaahay fitnada Dajaal cawrka kaa ilaalinayo.
Kahfi ku jirtaa.
Kahfi bay ku jirtaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Xagee kaga jirtaa, xagga hore mise xagga dambe?
Page-ka dambe.
Page-ka u dambeeya?
Haa.
Allah alla, muxuu soo dhoweeyey, maasha Allah tabaarak. Horta Kahfi haddaad sheegtay, fariid walle iyo bilo waad keentay, suuraddaasay ku jirtaa, waa runtiis, sax weeye. Kahfi haddaad tidhi waa halkeedaad dhigtay. Ma xagga hore mise waa xagga dambe?
Xagga dambe.
Xagga dambe.
Haa.
Aduu qolada xagga dambe la socotaa?
Haa.
Waa runtiisa, wuu saxsan yahay. Labada qowlba way soo arooreen, xagga 10-ka aayadood u dambeeya iyo 10-ka aayadood u horeeya, labaduba way soo arooreen. Jazaaka Allah khayran, waad garatay, laakiin su-aasha sida saxda ku tahay waa 10-ka aayadood hore, waa 10-ka hore, laakiin kuwa dambena waa la sheegay, kuwa dambena waa la sheegay. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Baradiintaada, hadyadihiina way socdaan insha Allah. Waxaynu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Yaa kaloo ka qayb gelaya? Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga walaal?
Cismaan Maxamed baa layidhaahdaa.
Cismaanow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Nebi Ciise calayhi salaam, nebigii la odhan jiray reer Bani Israa'iil loo diray calayhi salaam, nebigaa qoomkii rumeeyey ama mu'miniintii rumaysay magac baa loo yaqaanay. Magacooda ma garanaysaa? Mu'miniintii rumaysay maxay ahayd?
Muminiinta rumaysay?
Haa. Ama asxaabtiisii dee u dhoweyd ee rumaysay, magac baa Qur-aanku u bixiyey oo Qur-aanku inoo sheegay in la odhan jiray.
Waxay ahaayeen
Ya suuratu Aala Cimraan way ku jirtay, soo maaha magacoodu? Iyo Saf, suuratu Safna waan filaya inay ku jirtay. Waid qaala alxawaariyuuna halkaasay ku jirtay.
Haa.
Ya magacoodii unbaa la rabaa, mu'miniintii rumaysay ama asxaabtii Nebi Ciise calayhi salaam magacoodii.
Rumaysay.
Haa, waid qaala alxawaariyuuna.
Id qaala xawaariyuuna.
Haa.
Wallaahi way igu yar adagtahay halkaas.
Ma kugu yar adagtay? Xawaariyiintaas maxay yihiin iyagu tolo?
Xawaariyiintaas?
Ma maqasho horta ma ereyga xawaariyiin?
Waan maqlay haaye, laakiin macnihiisu waa muslimiin soomaa.
Waa muslimiintii rumaysay Nebi Ciise.
Nebi Ciise.
Waa taa jawaabta saxda. Xawaariyiintaa weeye. Waa sax, waa xawaariyiintaa weeye, waa Nebi Ciise ciddii rumaysay xawaariyiin baa loo yaqaanay, asxaabtii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Ka qaybgelina xaggan aynu jeesanaynaa marka. Ay soo dhow. Salaamu calaykum walaal. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa insha Allah.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Aadan.
Cabdirashiid Maxamuud Aadan oo ku soo dhowo walaal barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa insha Allah. Waxaad sheegaysaa saxaabi ka mid ah asxaabtii nebiga ee dagaalkii Uxud difaacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gacantiisaas maaragtay dee dhaawac weyn ka soo gaadhay ilaa gacantii ay qallashay.
Saxaabigaas waxaa baan filayaa Abu Cabaas ibn baan filayaa.
Abu Cabaas? Ma Abu Cabaas ma. Waa saxaabi ka mida 10-ka jannada loogu bishaareeyuu ka mid yahay, cashara almubashiriin buu ka mid yahay. Gacantaa faalig baa kaga dhacay gacantiisa midig, sababtoo ah nebiguu ku difaacayay si aanu waranka ama leebka ugu dhicin, siduu saa u lahaa iyo mar walba waxuu uga dhigayey leebabka iyo maaragtay fallaadhaha ay soo turayaan gaaladu. Marka gacantiiba uu faalig baa ka dhacay oo way qallashay.
Waa sheekh.
Maasha Allah, wuu isku dayay walaalkee soo sii hadiyaddaa kale, jasaahu Allahu khayran. Saxaabigana waxaa la odhan jiray magaciisa Dalxa bin Cubaydillaah. Dalxa waad maqashay sama? Maasha Allah, Dalxa bin Cubaydillaah radia Allahu canhu, Ilaahay Allah ka ahaado. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waxaa inoo socda barnaamijka Baro Diintaada. Magacaaga sheegada?
Mubaarak.
Mubaarigow, Mubaarigayo?
Mubaarak Cabdi.
Mubaarak Cabdi, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa labadii shaqo ee nebigu ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam intaanu nebiga noqon. Muxuu ka shaqayn jiray rasuulku?
Khadiijuu shaqayn jiray.
Muxuu qaban jiray markaa?
Alaabtuu uga soo qaadi jiray baalkii magaalo kale.
Marka maxaa loo yeedhaa qofka alaabta intuu soo qaado iibiya? Maxaa loo aynu naqaana inagu? Yaa adeer, qofka alaabooyinka iibiya, iminka meheradda halkaa ayaa ku taalla, bacadlaa ku yaalla, alaabuu iibiyaa, bakhaar baa uu hayaa, raashin buu iibiyaa, guriga waxa weye qalabka dhismuhuu iibiyaa. Maxaynu nagu naqaanaa? Taajir baa. Taajirka maxaynu nagu naqaanaa? Qofka taajirka isnacay ee lacagta malaayiinta haysta, soo ma? Kaasoo naqaanaa inagu taajir. Laakiin taajirku qof kasta uu noqon karaa, ka cadayga iibiya xitaa taajira. Af Soomaaliga ma ku garanaysaa? Baac mushtar ma maqashay weligaa? Ganacsade ma maqashay? Maxaa la dhahdaa ganacsada waayo?
Qofka wax iibiya.
Waaye, Nebi Maxamed markaa muxuu ahaa shaqadiisu?
Inuu wax iibiyo.
Oo ah ganacsade. Ganacsadu waa taas, waa shaqada labadii shaqo mid ka mid ah. Shaqadiisii labaad maxay ahayd? Shaqadiisii labaad ma garanaysaa uu ka shaqayn jiray markuu yaraa? Taa ma xasuusatid? Soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayay. Waxa weeye shaqadii kale uu ka shaqayn jiray adhiga ayuu raaci jiray. Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa intaanu nebiga noqon, adhiga ayuu raaci jiray. Markii dambena ganacsadu noqday, bacmushtarka iyo ganacsiguu ka shaqayn jiray. Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Jazaaka Allah khayr. Waayahay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aashaan ku weydiinayo waxa weeye, sala Allahu calaa sayidina Rasuuliillah, waxaad sheegaysaa, su-aashaas waa adagtahay, subxaan Allah. Waxaad sheegaysaa maalinta qiyaame qofka u horreeya ee Ilaahay soo saarayo ee xabaashiisa ka soo baxaya, qofka u horreeya ee ibni aadama, Nebi Aadam ilaa iyo kii u dambeeyey, soo qiyaamo marka buunka la afuufo sooma soo wada kacayaan?
Haa.
Qofka u horreeya soo kacaya waayo?
Nabiyullaahi Ibraahim.
Ibraahim calayhi salaam.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysa adeer?
Haa.
Ma iska beddesha adeer, maaha Nebi Ibraahim.
Nebi Maxamed weeyaan.
Ya?
Nebi Maxamed.
Ma hubtaa Nebi Maxamed inuu yahay?
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa runtiisa, waa Nebi Maxamed. Maasha Allah, waad sigatay. Waa Nebi Maxamed weeye, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Axadka u horreeya ee xabaashu ay ka furmayso waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa yahay, soo dhawaadars. Magacaaga?
Siciid Saleebaan Cabdiraxmaan.
Siciid Saleebaanow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal ayaa lagu weydiinayaa. Allaahuma salli wasalam calaa Rasuulillaah. Waxaad sheegaysaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo naanaystiisu ay ahayd Sidiiq.
Sidiiq waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Waa Nebi Maxamed maaha, waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay ee sharafta leh, maasha Allah.
Riyooyinka fasiri jiray oo dee maaragtay, subxaan Allah.
Waa Nebi Ciise calayhi salaam.
Maku adkaysanaysaa?
Sidiiq. Waa Nebi Ciise ku adkaysta.
Ayuha sidiiqu aftina fi sabci baqaraatin.
Waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Nebi Yuusuf mala.
Waa nebi, ha, waa ku adkaysanaya Nebi
Yuusufu ayuha sidiiqu, waa Nebi Yuusuf. Ku adkaysadniyo halkaa ku taag. Yuusuf ayuha sidiiq, Nebi Yuusuf weeye calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, hambalyo, jazaaka Allah khayr. Waayahay, soo dhowow, adaa ka qayb gelaya, soo dhowow. Asalaamu calaykum. Magacaagana adeer?
Muxyadiin.
Muxyadiinow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Dee su'aalihii intii adkeyd baa hadhee, subxaan Allah. Waayahay, allaahuma salli calaa sayidina rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaad sheegaysaa saacaddii la abuuray Nebi Aadam. Saacaddii la abuuray Nebi Aadam, maalin jimca baa la abuuray. Horaa loo sheegay in maalin jimca la abuuray, laakiin saacaddii teebaheed? Ma saacad ma 7da subaxnima, ma 8da, ma gelinka damba, ma gelinka horaa, keebaheed?
Gelinka dambe.
Gelinka dambe?
Haa.
Ma fiidkii gelinka dambe abbaaray misada, ma casarka mise casarka kadib?
Casarka.
Casarka?
Haa.
Salaada casarka mise casar liiqa?
Casar liiq.
Casar liiqa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ka adkaysanaysaa?
Haa.
Waa runtiisa, Allahu akbar, u gartay. Daqiiqadaha u dambaysa jimcada, maalinta jimce saacadda u dambaysa ee casarliiqa la dhahee dee qoraxdu sii dhacayso ayaa la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Soo siyaadadiisa u gartay ninkan iniyo casarliiq buu yidhi. Hambalyo, maasha Allah, Allahu akbar. Adu ma gelaysaa? Magacaaga sheeg marka.
Muxyidiin.
Muxyidiinow, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Waxaa lagu weydiinayaa qofkii ugu horreeyey ee Axmed loogu yeedho, Axmed.
Axmed dee nebina muu ahayn horte.
Waa nebi, waa nebi.
Nebi Axmed.
Haa, Nebi Axmed ayaa la dhahdaa.
Waa nebiga ummadda loogu magac daray dee.
Oo ah waa runtiisa.
Nebi Axmed, Nebi Axmed.
Nebi Axmed.
Axmed calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Magaciisa labaadna maxaa la dhahaa nebigeenna?
Wallaahi ma dambaabi karo, ma garana.
Ma dambaabayo, waa runtiisa, waa nebiga ummaddan loogu magac daray oo ah Nebi Moxamed.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed iyo Axmed maan isku mid ahayn?
Waa isku midnay.
Waa kaa u gartay, soo siyaadiyadiisii u gartay, maasha Allah. Axmed iyo Maxamed ba labadaba waxaa la yidhaahdaa nebigeenna Maxamed, isagun baa la yidhahdaa, waana qofkii u horreeyey Axmed loogu yeedho. Hambalyo, jazaaka Allah khayr. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeero? Abakarow, su'aal baa lagu weydiinaya, Allaha kuu fududeeyo. Su'aashani way yar adag tahay. Waxaad ku weydiinayaa qofkii u horreeyey ee asxaabta nebiga ka mida ama muslimiintaba ka mida ee maraakiib iyo doonyeyntu kaxaystay dagaal qaaday. Yaa maraakiib iyo doonyeyntu kaxaystay ayuu badda fuulay oo dee doonyuu kaxaysto, ciidan buu kaxaystay. Soo ma jiraan ciidamada qaar badda ku dagaalama? Isagu waxa weeye qofkii u horreeyey muslima ee badda ka dagaalama ayuu ahaa. Nebiguna wuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari sida ku yaalla, awal jeysh, kooxda u horraysa ummaddayda badda ku duuli doonta, maqfuur lahum, waa loo dambi dhaafayba, ama wajabat lahum aljanna, janna u waabjabaysaba. Talo waayo saxaabigaa waxaa la odhan jiray? Saxaabi wuxuu ahaa boqorna wuu noqday markii dambe, boqorkii koowaad ee Umawiyiinta ayuu noqday. Saxaabi dheer oo qurux badan buu ahaa. Abu Sufyaan baa dhalay. Maxaa la odhan jiray magaciisii? Soo tuur.
Cumar.
Cumara, Cumar bin Abu Sufyaan ma jiro adeerkaasi, maynaan maqal Cumar bin Abi Sufyaan. Ina Abu Sufyaan magaciisii sheeg. Kugu adkaatay?
Maya, sigba.
Haye, waa ku sugayaa, maskaxda ka shaqaysii, tuuji tuuji, Allaha kuu fududeey. Abu Sufyaan waad maqashay soo maaha?
Haa.
Markii hore dee gaal buu ahaa, laakiin wuu islaamay, saxaabadii nebigu ka mid noqday. Marka carruur badan buu dhalay oo saxaaba ah. Marka nin ka mida weeye oo boqor noqday, melik buu noqday, boqor buu noqday markii dambe. Wuu isku dayey, soo sii hadiyadiisaa kale. Mucaawiya la dhihi jiray. Mucaawiya, Mucaawiya ma maqashay adeer? Mucaawiya la odhan jiray. Haa, ninkii u horreeyey badda jeexay waxaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allaahu canhu. Waa ummadda Nebi Maxamed baan ka warramaynaa, ummadihii hore maaha. Waayahay, soo dhowow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Waa Shucayb Yaxi.
Shucaybo, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Maasha Allah, magacaa Shucayb de waa uu yaryahay, waa qaliil. Nebi Shucayb, maasha Allah, Allah ku barakeey. Waay, su'aal baan ku weydiinaya, Ilaah kuu fududeeyo.
Waxaad sheegaysaa ninkii u horreeyey muslimiinta ka mida ee lacagta ku qoray, lacagtii muslimiinta wuxuu ku qoray laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ma wuxuu ahaa nin muslimiinta ka mid ah, taabici buu ahaa, saxaabada wuu soo gaadhay. Nin dulmi badan buu ahaa, dad badan laayay, boqolaal kunoo qof buu dilay baa layidhi, boqolaal kunoo qof. Dhinacna khayrna wuu lahaa, shar badanna wuu lahaa. Ma maqashay ninkaa horta dadka badan dili jiray? Culummadu ma haddaad masaajidka joogto muxaadarooyinka inta badan waa lagu soo qaataaba. Ma ninkaa waa nin aad u dulmi badnaa, 100,000. Haa, waa lacagtii hore qadiimiga ahayd ee diinaarkii dee carabtii berigii hore la isticmaali jiray. Marka ninka magaciisa wuxuu ka bilaabmi jiray Xajaaj.
Xajaaj bin Yuusuf baan filayna.
Xajaaj bin Yuusuf ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Waa runtiisa, Xajaaj bin Yuusuf waa. Xajaaj maxaad ka maqashay? Soo nin dhinacna daalim buu ahaa, waxbuu leeyi jiray, maca saxaabuu dilay, saxaabada nebiga qaar ka miduu dilay, laakiin haddana khayr badan buu lahaa, waddamo badan oo islaamana wuu furtay. Waayahay, soo saadiyadiisii wuu gartay, jazaaka Allah khayran, maasha Allah. Waayahay, ukaadi adeer, waa su'aalihi adkaaba soo hadhay, ukaadiya intii fududaay oo dhan isla. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga?
Mursal Saalax.
Mursalow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Ilaahay kuu fududeeyo. Su'aashan way yar adag tahay, laakiin Ilaahay kuu fududeey. Qofkii u horreeyey ee carabta soo geliya asnaamta ama sanamyada inay caabudaan. Berigii hore diintii Nebi Ibraahim bay carabtu haysatay iyo Nebi Ismaaciil, markay Kacbada dhiseen tawxiidkay haysteen. Deetana nin carbeed oo qabiilka Khusaaca ka mid ah ayaa tegey dhulka Shaam oo sanamyada Hubel iyo waxaa soo qaatay oo dadka gaalaysiiyey. Nebiguna wuu inoo sheegay xadiis saxiix ku sheegay, waxaan ku arkay ninkaa cadaabka naareed isagoo mindhicirihiisa saa u dul wareegayaan, nacuudu billaah. Marka ninkaas gaalka ah
Ninkaas
Camruu buu ka bilaabmi jiray.
Camr ibn Qays may?
Camr ibn Qays maaha, Camruu bin Luxay wax sidaasa buu ahaa. Camruu bin Luxay Alkhusaaci, saasaa la dhihi jiray, Alkhusaaci, reer Khusaaca buu ahaa. Soo saadiyadiisi Camruu bin Luxay baa la dhihi jiray ninkaa markaa waddanka caalamka carabta soo geliyey gaalnimada, nacuudu billah. Waayahay, allaahuma salli wasallam calaa rasuulillah. Waayahay, asalaamu calaykum walaal, magacaaga walaal? Axmed. Axmedow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Ilaaha kuu fududeeyo. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Allaahuma salli wasallam calaa rasuulillaah. Waxaan ku weydiinayaa nin saxaabiya oo ka mid ah asxaabta nebiga oo markii nebigu dagaalkii Axsaab la dhihi jiray ama Khandaqa ee godka la qodayey nebiga u sheegay oo ku yidhi god ka qod magaalada Madiina si aan ciidamadu inoo soo weerarin oo halkaa dhufays ka gal. Ninkaas oo Faris waddanka la dhaha Faris, Eeraan meelahaasu ka yimid, saxaabigaa ma garanaysa?
Abubakar buu ahaa.
Maye, hebel Faris baa la dhihi jiray, ma maqashay? Salmaan.
Salmaan bin Faris.
Salmaan Al-Faarisi, Salmaan, Salmaan soo saadiyadiis soo gartay, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu arda. Waayahay, allaahuma salli wasallam calaa rasuuliillah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacadeenu?
Mustafa Muuse.
Mustafa Muuse, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Ilaahay inoo fududeeyo. Allahuma salli calaa rasuuliillaah. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacala suuratu alfaatixada hayri almaqduubi calayhim. Maqduubi calayhim waa yahuudda, wala daaliin waayo?
Wala daaliin waxa weeye nasaare iyo yuhuudda.
Waa nasaarada Maqduubi calayhimna waa yahuudda, nasaaraduna waa maxay?
iyo yuhuudda.
Wala daaliin.
Wala daaliin, ha.
Allahu akbar dhah, allahu akbar. Kaga soo qaaday, maasha Allah, maasha Allah, hambaliya, jazaaka allahu khayran. Waay ma dhamaatay? Waay, waayahay. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga walaal?
شافعي محمد علي.
Shaafici Maxamed Cali, su'aal baan ku weydiinayaa insha Allah. Kulle xagga daacibaadka waxaan ku weydiinayaa awal daaciya fi lislaam, daacigii koowaad ee islaamka ee magaalada Madiina loo diray ee soo islaamiyey Madiine oo dhan, ee markaa saxaabigii nebiga ka mid ahaa, dagaalkii Uxudna ku dhintay.
إن شاء الله wuxuu ahaa saxaabigii
Daacigii koowaad ee muslimka lagu ama safiirkii muslimiintana waa loogu yeedhaa.
Waa ninkii dee islaanta gaalada ina dhashay ee imika magaciisa waa igu wareegay.
Allahu akbar, Muscab.
Muscab bin Cumayr.
Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah, Muscab bin Cumayr, masha Allah. Malyo, jazaak Allah khayran. Halkaasaynu ku joojinaynaa, jimcayaasha soo socdaan insha Allah kulmaynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.